Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa masiibadii dabkii ka qarxay kaalin shiidaal tuulada Balharac oo ka tirsan degmada Laascaanood, maanta oo ay bishu tahay 3dii bishii afraad 2024, halkaa oo ay ka dhacday masiibo aad u ballaadhani oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo khasaare maalintaba. Dabkaasoo Ilaahay sabab uga dhigay gurmadkii magaalooyinka ku dhowaa sida Widhwidh, Xidhxidh ay uga soo gurmadeen, iyadoo degmada Laascaanoodna halkan maamulka degmadu ay ka direen gurmad ambalaasyo caafimaad iyo dabdamis oo goor dambe baxay, lagu guulaystay in gurigii uu ka dhacay ee kaalinta ahaa aanu dhaafin. Waana arrin ku timi qadar Ilaahay. Marka ugu horreysa waxaan tacsi u dirayaa intii ku dhimatay dabkaa, Ilaahay ha u naxariisto, eheladiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa jira qoys dhan oo carruur reerkii ay ka hadheen, odaygii iyo wiil yar oo maqnaa, oo ay ka mid tahay qoftii dumar hayd oo uur 9 bilooda lahayd, ayana halkaa ku dhammaadeen. Waxaa kale oo dhaawac weyn iyo uu gaadhay dad kale oo isaguna xaafadda ahaa dabku ka qarxay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Sida haddeer dadkaasina dhaawac buu u badan yahay. Inta haddeer dhimashadooda la og yahayna waa shan qof. Dadka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ay ka tageen iyo guud ahaan shacabka bulshada SSC-na ay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa, iyadoo lagu jiro aakhirkii bisha Ramadaan ee barakaysan, bulshada SSC dhibaatada dadkaa gaadhay waa mid wada gaadhay, in loo sameeyo gudo iyo debed gurmad oo loo gurmado. Ilaahay baa gurmad lehe, oo lagala qayb qaato tiiraanyada oo looga kaco fadhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.